Waxaan rabaa beelweynta Direed oo dhan inaan u sheego Farmaajo inuu dagaal ku hayo. Wuxuu dagaalka idinku hayana waa idiin caddaynaya. Dad badan oo Farmaajo taageersan baan arkay, dad badan oo le Farmaajo maxaa ku haysataa baan arkay, dad badan oo aaminsan Farmaajo inuu iyaga dan u wado ama uu ummadda Soomaaliyeed dan u wado aaminsan baan arkay. Markaa soo dhawaada, sii share garaya.
Ifka dhegar ma geline, waxaa dhibay naftaydii.
Dhalinyaro.
Ifka dhegar ma geline, waxaa dhibay naftaydii.
Dhalinyaro.
Dholbaxay la moodii wadnahatii ku daranay. La dhexgalay.
Soo dhawaada, sii share garaya. Maxaa Cabdilaahi Farmaajo beelweynta Direed suu necab yahay baa idin tusaya, sida uu la dagaalsan yahay baa idin tusaya. Ummadda Soomaaliyeed inaan wanaag usoo wadin ba u haysataan, laakiin wanaag idiima soo wado. Ummadda Soomaaliyeed inuu kala dilaayo oo idinka idinku necab yahay baa idin tusaya. Dad baa yadaa Farmaajo maxaa ku necab tahay? Farmaajo waa muwaadin Soomaaliya, horuu Soomaaliya u wada, horuu Soomaaliya u qabtay waxqabad, Soomaaliyuu jecel yahay, Soomaalinimaa ku dheehan. Marka Farmaajo inuu aniga necab yahay baan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya. Warniyo, live baan ku jiraa baraada, may maqle? War may maqle?
Waa ku maqlaya bulshada.
Live baan ku jiraa, groupna WhatsAppkana waa soo qabatay inaad see wax u wada adi.
Ma meel baa ku jirtaa?
Live baan ka hadlaya, inaad mar kale aan wada hadlayna hadda hadal u xisaabtaan.
Haye.
War naga maxaa kuma aqaane, xaa ka hadlaysa?
Haye, haye, haye.
Waxaan xanuunsanay, naga tag, xanuun ku dil hooyada maxaa ku yaal. Soo dhowow Maxamed, dhammaantiin run aragta sii share garaya. Waxaan idiin sheegay ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu idinka idinku necab yahay, beesha Direeday inuu idinka idinku necab yahayba ummadda idin tusaya. Ummadda hadduu idin tirtiri karo oo siyaasad iyo xumaan idinku tirtiri karo, inuu idin tirtiri lahaa. Idinkuna maxaa ka dhigateen? Waa madaxweyne waddan, waa madaxweyne.
Nololka la dhaqaaqno.
Sii share garaya.
Ma dhiman managi dhulko kama dheer dayal caashaq maahe dhugtatayda dhugtatayda dhugtatayda.
Wallaahi bilaahi tallaahi, maxaa Cabdillaahi Farmaajo dad baa horta lacaga lagu shubtay. Kuwa Hawiyaan arkayay maalin dhexdaas maxaa Cabdillahi Farmaajo ku dheganaa. Markii xoogaa lagu shubtayna yidhi aabe Farmaajo, aabe Farmaajo noo geeya, aabe Farmaajo noo geeya, lacallaa guntaha idin ku yaa gun baa idin aqaanaa. Ninkii Farmaajo aaminsan inuu muwaadin Soomaaliyeed yahay, inuu Soomaaliya hore u wado, inuu Soomaaliya wax u qaban, adeer sii share garaya, sii turtuura. Waxaan idin hayaa beelweynta Direeday maanta maxaa Cabdillaahi Farmaajo meesha uu idin geeyey ama siduu idin haysto ama sidaad aaminsan tihiin ma garan baan idin tusaya oo indhihiina cad ku dhegaysanaysaan. Sii share garaya.
Nololka la dhaqaaqno ma dhimanin managi dhulko kama dheer dayal caashaq maahe dhugtatayda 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 sida.
War aniga waxaa idiin sheegay ummadda Soomaaliyeed qadiyadda igu jirta cid iga saaraysa ma laha. Waxaan arkona wax ummadda Soomaaliyeed ka daahsan baa u malanaya. Dad baa fadlan lacag ku shuba ah, marna lacag lagu shubtaa, marna dowladda Soomaaliya isku roroga oo yidhaahda mar wanaag ba idiin soo wada, ummadda ugu sheekeynaya. Laakiin ummadda in la khaldo maaha, in ummadda la khaldo maaha. Shalay waxaan ka sheekeynaya Baydhabo, maantana Baydhabaan rabaa inaan ka sheekeeyo oo idin geeyo Maxaa Cabdilaahi Farmaajo. War Hawiye Baydhabo laba xildhibaan bay ku leeyihiin, laba xildhibaan bay ku leeyihiin ay ka soo galeen Shabeelladooda. Laba xildhibaan maxay Biyamaal ka yeelaysaa? Maxay ka tari kartaa? Laakiin waxaan la yaabanay reerkii Biyamaal suu Farmaajo ula dagaalamayo. Waa reer Dir ka mid a. Inuu Farmaajo inla dagaalamaya idin tusaaya. Farmaajo tuu idinkula dagaalamayana waxaa ka mid ah inuu 90 xildhibaan baa Koonfur Galbeed ee leedahay, 90 bay leedahay. 90-kii waa saddex gobol, waa Bay, waa waxa weeye saddex gobol, waa saddexdii gobol. Gobolka Shabeellada Hoose aawe xildhibaanadiis? Aawe? Hawiye laba xildhibaan buu qaatay.
Biyomaal toddobaa la siiyey. Aawo inta kale? Ma Raxaweyn baa iskale mise Farmaajaa qaatay? Bal ifahansiiya, Farmaajo isagaa qaatay miya? Arday sii sheergaray. Halo, halo.
Halo.
Waa ku maqlayaa bay.
Ha, Maxamed.
Waa ku maqlaya, ku jirta barnaamijka.
Maxamedow, inaad horta waan ku salaamayo. Kole qof telefonka inaa furtay in kalena ma garanayo. Ma ku socdaa?
Waa ku socdaa, adal ku soco, ku jirtaa.
Ah, okay. Inadeer, waxa weeyaan arrimahan Shabeellada Hoose ka socda ama maamulka Koonfur Galbeed ka socda, waxa weeyaan inadeer, horta Farmaajo isagu meel meesha macnihii naga baabi'in karo wuu naga baabi'inaya, oo ma naga cunaqabatayn karo wuu naga cunaqabataynaya.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Laakiin dadka Farmaajo u adeegahaya ee Farmaajo iyo Hawiye laba sirkood u adeegahaya ee beesha direed macnihii ii sheegeen maanta meeshay joogto ama
Abay, abay, mid baan Mid baan kuleeyahay, Hawiye, abay, dhegayso.
waa Suldaanka beesha Biyamaal Ibraahim Cali Xaaji, ma garatay?
Ibraahim Cali Xaaji waa ninka u dhaqlaynaya Farmaajo.
Ninka u dhaqlaynaya weeyaan, ninka beesha Biyamaala waxu ogoleen weeyaan, ninka beesha Dirada waxu ogoleen weeyaan. Asigiis iyo alihiis marka muuna iman iyo dhul Biyamaal leeyahay. Intaana wuxuu yidhaha Biyamaal baan waxaan u ahay, ii sheegeen waxaan u ahay buu yidhahdaa, waxaan u ahay suldaan baan u ahay. Suldaanna Biyamaal uma ahan. Suldaanka xitaa xoog buu ku qaatay. Nin kaleetaa la doortay, hebel Cadow la yidhaahdo ayaa la doortay, suldaan loo doortay. Xitaa xoog buu ku qaatay in adeerkiisa suldaanka xitaa waa xaday, nin tuuga. Marka reerka xil u dhiibtay ee macnihii suldaannimo ka sugahaya ayaa la yaabana. Waxaa la yidhi colku dhac oo tuuga ku hiisay. Marka ninkaasi anigu waxaan leeyahay Biyamaal iyo Surow, ninkaas isku halaynina, ninkaasi waa khaain, khaain kale uusa jirinin.
Okay, waxaan abay su-aal baa ku weydiinaya. Hadalka hadalka isii, hadalka abay, waxaan ku weydiinaya hadalka isii.
Waxa weeyaan
Waxaan ku yidhi Hawiye Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose waxuu ka degaa Abgaal baa dega, Habargidir ha ku yaraato, Abgaal baa dega, Wacdaan baa dega, dad badan baa dega, dhegayso, oo nabad ku haysta oo nabad ku degan. Okay, dadkaas laba Hawiye oo dhan laba xildhibaan bay heleen, Abgaal oo dhan hal xildhibaan bay heleen, ma garata? Marka xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee 90-ka ahaa Farmaajaa la weydiinayaaye, xaggee buu geeyey Farmaajo? Yuuse u qoondeeyey? Yuuse siin rabaa?
Walaal, horta Farmaajo qof alaalay qofkii lacag haysta uu siinayaa xilka, ma fahmaysaa? Reer alaale reerkii lacag haystaa ama uu doonaya, asiga uu doonaya berri isleeyahay siyaasadaada ka hor imaamayaan oo siyaasadaada waa kugu soconaysaa, ayuu macnihii u dooranaya Farmaajo. Farmaajo cidna uma danaynayo. Ma garatay?
Okay.
Laakiin annaga Shabeellada Hoose waxaa laga rabaa, Shabeellada Hoose haddaan nahay reer Shabeellada Hoose, annaga Koonfur Galbeed baryo uma nihin, waxbaanu ku darsanay, waxaan ku darsanay siday u yihiin, sidaa u leenahay, xaqa u leenahay waa ina la siiya. Annagu madaxweyne ku-xigeenkaanu leenahay haddaan nahay beesha Direed, caasimadii baanu leenahay oo ah Baraawo ah, waxaanu leenahay dekadii magaaladaanu leenahay, waxaanu leenahay dhulbeereedkii dhamaayo dakhliga oo maanta Koonfur Galbeed kasoo geli lahay baan leenahay. Raxaween maxay leedahay?
Raxan weyn, Raxan weyn ba maanta idin Raxan weyn.
Oo Dee ayaguba ay ka tuugsadaan, ayagiibaa ka tuugsa. Eeg, eeg, fiiri, Lafta Gareen reerkiisaa tuugsada. Eeg, innagoo wuxuu doonayaa intaasoo xildhibaan intaasoo adduunyo inuu qaato, reerkiisa intay marka yimaadeen na tuugsadaan annaga sidee marka intaasoo ku qaatay?
Adigoo gobolka Shabeellada abayo dhegayso.
Anigu meeshan waa la Meeshan waxa weeyaan sheekadii hebel garan, hebel garan la sheegi jiraa meesha ku socota. Armihi anagu dir gareen noqon mayno.
Sii sheer garay.
Noqon mayno dir gareen. Haddaan dir nahana waa inaan gacmaha qabsanaa. Suldaan ila meereysana wuxuu gadan karo ama Farmaajo hoose kaga jiro ama Herfarjida hoose kaga jiro ama Eelay hoose kaga jiro, isagay u taallaa, ma garatay?
Inaad may maqle Farmaajo Farmaajo adeer
Meesha la yidhaahdo Shabeellada Hoose xabad bay tegaysaa, xabad bay tegaysaa xilligan intay u socotay ku socotay.
Xabadda xabadda yaa kula dagaalamaysaa?
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka inaad
Raxan weyn, aan dhegayso, nana dhegayso, nana dhegayso.
Ku-xigeenka filinka ah dhegayso, inaad mid baan kuu sheegayaay, maxay Madaxweyne ku-xigeenka filinka ah waa been.
Haye.
90-kii xildhibaan baa la doonayaa oo 90-kii xildhibaan la weydiin buu doonayaa oo yidhaahdo diray madaxweyne ku-xigeenkiinii baa maqan inuu yidhahdo doonaya madaxweyne ku-xigeenka macnihi xaggiisa noo jeeda inuu yidhahdo madaxweyne ku-xigeenka waa ka qaadanaya oromo. 90-ka xildhibaan waa inaanu ku xisaabtanaa. Horta miis ugalaa madaxweyne ku-xigeenka cid qaadi karta ma lahan. Horta daciif leeska ninka reerkan waxbaan ku darsanaa, anagu wax baryaa uma nihin.
Nimanka la yidhaahdo ii sheeg Raxan Weyn iyo Farmaajo iyo
Raxan Weyn baa maanta Farmaajo. Nana dhegeyso, nana dhegeyso, nana dhegeyso.
Wallahi inaana dirgara noqon.
Nana dhegeyso.
Magaceyguna waa
Anaa ila dagaalamaysa, maanaa ila hadalkayga dhegeyso. Adiga iska dada ma rabe, hadalkayga dhegeyso, waxaad ka fahantada ka qaado. Waxaan ku yidhi saddex gobol waay, saddexda gobol, gobol Raxan Weyn baa degan, ma garat? Waa Baydhabo.
Sax sax.
Gobolka Shabeellada Shabeellada Hoose, ya Shabeellada Hoose Biyomaal baa majority ku ah.
Keliga degan.
Biyomaal see ku qaateen maanta inay Farmaajo uga daba fadhiistaan? Noo sheeg, intaasaan ku weydiinaynaada. Aad baana kuu salaamaya. Ii sheeg, Hawiye kuma haysto? Hawiye hadduu ku haysto laba xildhibaan ma heleen hadduu Hawiye wax ka noqonayo.
Inaadeer, inaadeer.
Inaadeer ma rabadi, hay tuugin, caadi u hadal baa ku yidhi. Waxaan ku yidhi sidee Shabeellada Hoose adoo majority ku ah oo iskale see uga yeeshay Raxanweyn iyo Farmaajo?
Inaadeer, Waxa inaadeer, annagoo Shabeellada Hoose iskale, Raxan Weyn inaan u hoos fadhiisano waxaan ugu kalifay waan ku
Maxaa kuu kalifay inaad Raxanweyn hoos
Suldaanka beesha dhan hogaaminaya ayaa xilka gatay oo beesha gatay. Ma fahmaysaa inaadeer? Ma fahmaysaa?
Farmaajo, na dhegeyso, na dhegeyso.
Laakiin waxaa xisaabtan ah waxa
Biyomaal Shabeellada Hoose inay maanta Farmaajo, naana dhegeyso, Farmaajo shalay markaa ku dagaalamaysay miyuu ku hiiliyey? Miyuu kula dagaalamay? Miyuu ku dhintay? Mareexaanba afar helay, afar helay xildhibaan. Sababtay Mareexaan afar xildhibaan ku qaateen, adiguna aad toddoba ku qaadatay, ma ii sheegi kartaa marka? Ma ii Mareexaan xagee ka degaa Koonfur Galbeed xagee bay ka degaa?
Wala Maba aanaan qaadan walaale, maba aanaan qaadan. Wax lagu qanacsan yahana ma aha, waxaanu qaadan karnana maba ahanba. See ku qaadana? Managa qaadanay, managa niman
War sii sheer garay.
Cawdeen macnihii iska taagta. Dirgareen noqon mayno. Farmaajo garan hadduu yahay, qoorta garan, qoorta garan hadduu yahay, annagu dirgareen noqon mayno. Runtaa laysu sheegaya inaadan waa laga dagaalamaya. Teeda kaleeto waxaa lagu xisaabtamaa qoorta gareen. Anigu waxaan leeyahay, ma garanaysaa ninka le Lafta Gareen? Lafta Gareen waxaan leeyahay, Lafta Gareenow, beerkaa waa tuugsadaan, ma garatay? Annaga dhulkii barwaaqada noosoo tuugsi doonanayaan deganahay, caasimadii baanu leenahay, dekadii baanu leenahay, intaasoo macnihii ii sheegayeen aanu siisay taa aan yeeli mayno.
Adigoo dekadii haysa, dekadii marka Dekadii ma dhegeyso, nan dhegeyso, dekadii marka airportkii la
Maamulkeena waa goosan doonaa. Shabeellada Hoose baa go'i doontaa hadday go'dana Bay iyo Bakoolna gaajo u baktisiyeen.
Naabaya Bakool Raxan Weyn bay Bakool ma degana Raxan Weyne, bay bay degtaaye.
Ileen wuxuu doonayaa Bay lagu nooleeye.
Ma bay bay ku heleen 60 xildhibaan? Bal ii sheeg, mise Farmaajaa siiyey oo Mareexaan ahaan buu ugu dhawaanaya, ma garanayo, oo dirnacayb uu qabo oo shalana Isaaq la dagaalamayay, maantana uu Biyamaal iyo Surre haysto miyaa micnay xaaladda Farmaajo? Marka idinka maxaa idiin talaa?
Inaad Farmaajo, Maxamedow, Farmaajo aan weligayba qeyr Ilaahay igama tusin. Weligayba la doorayo, weliga qeyr Ilaahay igama tusin. Waayo waxa qeyr Ilaahay iga tusin waxay tahay Farmaajo wuxuu sameeyey Marko, wuxuu ka sameeyey annagu waanu ognahay, ma fahmaysaa? Marka wuxuu rabaa haka sameeye, laakiin Jubbaland markii la eego waxaad ka fahmi kartaa Farmaajo inuu qabyaaladaysan yahay oo ay dhala yahay. Waxaad ka fahmi kartaa Axmed Madoobe iyo asagu waxay kusoo kala horjeedaan madaxtinimada meesha horjeedaan, laakiin waxa weeyaan sida wax loo qaybsaday iyo sida Axmed Madoobe kusoo xulay iskuma diidana, ma fahmaysaa? Ninka Farmaajo wuxuu taageeraa isbedel doon, nimanka la yidhahdo Farmaajo taageeraa isbedel doon, sida Axmed Madoobe dadka uga keenay meesha la yidhahdo Etoobiya, dadka Puntland uga keenay, dadka qaar Somaliland degana Daaroodka ugu keenay, dadka gobolada dhexe u keenay, macnihii xildhibaanada ee wasiirada ah ayay iyaguna sidaas oo kale u keenay. Axmed Madoobaa ka maqan, ma fahmaysaa? Ma garad? Farmaajo waa ku qanacsan yahay sidaas in macnihii loo wado, ma fahanti? Farmaajo waa qabyaaladaysta. Farmaajo Hawiye dhuuntuu qabtay, wuu xiray. Hawiye bilaa aqli weeyaan, waa sawiro aqli malaha, waa dameero walba. Hawiye dhuuntuu qabtay, inagii dirahayna imika dhuunta qabanaya, fahmaysaa? Marka in adeer qoorta gareen baa kuu sheegaya, annagu dir gareen noqon mayno. Saa haddaa si laga bedelin waa la dagaalami doona. Shabeellada Hoose innagaa iskale, ma garatay?
Aad ba
Shabeellada Hoose innagaa iskale, lagama yaabo inay qaataanba.
Aad ba
Madaxweyne ku-xigeen inay qaataan lagama yaabo taa. Madaxweyne ku-xigeenkan waxaa maanta laga ku mashquulinaya waxay tahay, anigu waa siyaasi, waa aan fahmay.
War madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka ma Mareexaan baa la siinaya? War Ilaah baa idinku dhaarshay, bal ii sheeg.
Laga hadli weeyaan ka qaadanaya xaggaa ku mashquuleen. Wallahi nana madaxweyne ku-xigeen ku mashquul, madaxweyne ku-xigeenna waxaan macnihi dood doodna.
Ka geli mayno madaxweyne ku-xigeen, annagaa iska waxaan xaq u leenahay miiska u saaranayna, laakiin xibnaha naga maqan oo beesha Sura ay leedahay, beelaha beesha maqan waa ina la siiyaa. Horta madaxweyne ku-xigeenkaas doodba kama taagnaba, kaas doodba kama taag, kaas Shabeellada Hoose ku xiran yahay, Shabeellada Hoose ku xiran yahay kaas doodba kama taagnaba. Laakiin xibnaha naga maqan, Maxamed, waa inaad ka hadashaa.
Dooda aniga aan raadinayo waxa weeye Farmaajo inaad u raxlaysaan oo Farmaajo jacayl idinka muuqdo beesha Direed oo dhan inuu idinla dagaalsan yahay. Dhegayso, hadalkayga dhegayso, naga tag. War bay dadalaysa. War hadalkayga dhegayso. Waxaan ku yidhi Farmaajo inuu idin gumaynayo waxaa idiin cad idinkoo Shabeellada Hoose, saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ka dhisan tahay, inuu idinku haysto oo maanta xildhibaanadiini uu siiyey Raxanweyn iyo shanta caleemood. Saddex gobol marka loo qaybsho waa 90 xildhibaan. 90 xildhibaan 30 gobol u qaybi. Okay, Biyamaal waxaa laga rabay inay 21 xildhibaan helaan. Dadka la degan iyo dadka Shabeellada degan sagaal ha qaateen. Laakiin marka adiga aad daba soo qaadatay, bal maanta wejiga kuu yaalla muxuu yahay? Wejiga Farmaajo kuu haya muxuu yahay? War Farmaajo aduu kula dagaalama, Isaaq buu la dagaalamaa, cid walba oo dira buu la dagaalamaa, cid walba oo dira oo kasoo hortagta buu necab yahay. Ma garan? Hadduu Farmaajo ummadda Soomaaliyeed jacayl u hayo oo wanaag u hayo, Axmedow buu qaban lahaa, jaajuuskaasuu qaban lahaa, Kenyaatiga aan Soomaaliga ahayn, nin aan Soomaali ahayn ee Soomaaliya maanta sheeganaya buu qaban lahaa. Adigoo Soomaaliya oo dhulkii Soomaaliya degan buuna maanta waxba ku ogolay oo maanta reerkiisa rabaa inuu kuu weyneeyo. Ma garan? Adeer, sii sheergaray, haddii kale guntina waa idin saaraya. Wallahi bilah, kuwa badan oo gun halka ka daawanaya, Ogaadeen iyo qashina, Ogaadeen iyo qashina uga jeedaa meesha nacala. Adeer, sii sheergaray. Haddaa i daawanaysa waa inaad sheergaraysa. Runtaa kuu sheegaya, runtaa kuu sheegaya, sii sheergaray. Inay daawatid ma rabtaa? Sii sheergaray.
Ima saarnay sowdhaqa wanaagii dhibtu ima saarnay dhalinyaro dholbaxay la moodi wadnahatii ku dharanay aan kala dhul sugaynaa nala kala dhex galay. Sowdhaqa wanaagii dhibtu ima saarnay dhalinyaro sowdhaqa wanaagii dhibtu
Anyone?
Ima saarnay dhalinyaro dholbaxay la mooday wadnahatii ku dharanay aan kala dhul sugaynaa nala kala dhex galay.
Lacago badan baa Buulo meesha iga buuxa, been kuu sheega, Facebook anaa iskale, 5000 baa iigu jira, waxa ii qabtaana ma garanayo, ma garat? Marka adeer, Farmaajo gudnimadiisa haddii aad rabtaan, beelweynta Direeday daba dhigta, been idiin sheegi maayo, saa u daba fadhiya Farmaajo. Haddii kalena maanta ka dhiidhiya. Maanta waad aragtaan inuu Farmaajo meel walba idin kala dagaalamayo, inuu Farmaajo waxba idiin ogolayn, in Farmaajo uu meel walba aad joogtaan idin necab yahay, inuu idin necab yahay baa idiin muuqata maanta. Haddaad jacayl u haysaan reerka Farmaajo iyo haddaad Farmaajo jacayl u haysaan, idinkay idiin taalla, idinkay idiin taalla. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Farmaajo inaanu idin kala jeclayn, in aanu kala jeclayn. Hawiyuu bahdila. Adigu xaggee joogtaa? War adigu xaggee joogtaa? War yaa Ilaahay yaqaan, war adigoo dir ah xaggee joogtaa? Baydhabo bal Ilaah baa idinku dhaarshay, fiiriya, 90 xildhibaan bay Baydhabo leedahay Koonfur Galbeed. 90 xildhibaan waa saddex gobol, waa gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka labada gobol oo Raxanweyn ay weliba hal gobol degto, hal gobol bay Raxanweyn degtaa, hal gobol bay degtaa oo toos u degantaa, waa gobolka Baydhabo. May bay ma garan? Marka nin bay degan buu wuxuu kuu siiyey 60 iyo dhowr xildhibaan. Marka ma reerka Farmaajo baa maanta la rabaa in lagu taxo Koonfur Galbeed xilkeeda? Ilaa madaxweynaha Hawiye laba xildhibaan buu helay, laba xildhibaan buu Hawiye ka soo galay. Ma laba xildhibaan bay madaxweynaha Hawiye ku qaadanayaan? Waa maya, Hawiye laba xildhibaan ku qaadan maayaan madaxweynaha. Laakiin meesha waxaa ku jirta Farmaajo inuu reerkiisa rabo inuu ku naasujiyo. Maantaba afar xildhibaan bay ka heleen, maantaba afar xildhibaan bay ka heleen, ma garan? Bal madaxweyne ku-xigeenkiina Farmaajo, Raxan Weyn dad maaha, Raxan Weyn dad Ilaahay abuurtay weeye, laakiin dad jira maaha. Dad jira hadday ahaan lahaayeen maanta dulligaa way iska kicin lahaayeen Farmaajo oo isaga amarkiisa wax lagu soo dooranayo. War meeshuma Muqdisha? War yaa Ilaahay yaqaan, War meesha Farmaajo wax lagaga soo dooranayo oo Koonfur Galbeed uu Raxan Weyn u talinayo, ma Xamar baa meeshu? War meeshu ma Gedaa? Aryaa Ilaahay yaqa, war adeer, meeshu ma Gedaa mise waa Xamar? Bal ii sheega, idinkaan weydiiye, meesha Farmaajo Baydhabo ay sugayso inuu wax soo sixiyo oo wax soo amro, meeshu ma Gedaa, ma Luuq baa? Xaggee weeye meeshu? Tiin Raxan Weynay, laakiin waxaa idinka sii liita nimanka wax idinku darsado idin daawanaya, nimanka waxa idinku darsay. War Hawiyeeda ma rabo Biyamaalo, wallaahi buna Hawiye waxba idinku rabin, laakiin ninka idinla dagaalamaya ilka yar wey. Haddaad ilka yar iska dhicin weydaanna, hooyaday biyo foolatay, godkiinaa biyo idinku soo galay. Hawiye, Hawiye, war Hawiye laba xildhibaan bay helay. Nin laba xildhibaan helay muxuu ka helaa Koonfur Galbeed? Koonfur Galbeed muxuu ka yahay? Aniga iyo Hawiye waa u simana, laba xildhibaan baa kula, labadaydii waxaa ii diiday Farmaajo. Okay, idinkana Farmaajoa idinku dhegan oo maanta idinkoo 20 iyo dhowr xildhibaan hel ba wuxuu idin siiyey toddoba xildhibaan. Bal gunnimo intaad ka gaarteen fiiriya, gunnimo intaad ka qaadateen fiiriya. Nacallaa gun kan xildhibaan ku jira dowladda Soomaaliya, gun baa tahay, gundhasho baan kule anaa hadda kule magaca Biyomaal ku qaraabanaya, qorigaagana waa lahaya ku sheegma, waa lagu tashaday. Runtaan kuu sheegaya, weligaaba Farmaajo futada u dhaq, nacalla laangaabti ku dhashay. War Farmaajo Xamar xabad buu uga baxaya. Hooyaday biyo foolata haddaanu Xamar xabad uga bixin, Xamar haddaanu xabad uga bixin, adeerkaa oo kaa xoog badan baa looga saaray xabad. Adeerkaa oo kaa xoog badan baa Xamar xabad looga saaray. Adiguse maxaa tahay? Adiguse AMISOM iyo Etoobiya isku haleynaysaa. War adeerkaa muxuu isku haleynaya? Cudud dowladda Soomaaliya eeladaaba isku haleynaya Maxamed Siyaad Barre. Runtaan kuu sheegaya, waana la gumeeyey, waa laga saaray. Ma garan? Cabdillaahi Yuusuf baa soo raacay. Cabdillaahi Yuusufna waa ti uu isagoo aan xilkiisa dhamaysan ka baxay. Marka haddaad aaminsan tahay Soomaaliya xoog ku haysan kartaa ama xiniyo Etoobiyaan ku haysan kartaa, bal waa arkaynaa. Gun yahay guntu dhashay. Awalba gun baa ahayd aan waxba iska dhicin. Anaa hadda kule dhulkaagi baa laga qaaday, Habar Gidir kaa qaaday Dhuusamareeb. Dhuusamareeb ninka laga qaaday maad adiga ahayn? Nacala laangaabti ku dhashay ku yaal, maada Dhuusamareeb ahayn? Maxaa la soo qodaysa? Midaalkaa soo qodaysa arkaay adeer, maxaa la soo qodaysa? Dhuusamareeb nin qofkii laga qaaday yuu ahaa? War aniga hal tuulo lagama qaadin, Ilaahay Maxamed sagaa ku dhaartay. Idinka dhulkiini baa laga qaaday oo qabiilada Soomaaliya idinka qaaday. Nacala laangaabti ku dhashay ku yaal. Saad waxaa rabtaa inaad reer siyaasad ku gumaysid ood kursiga maanta ugu fadhid kullaysid. Haddaba cid ku dooranaysa mala. Maanta waa ku fahnay, been kuu sheegi maayo. Cid ku shalay kuwii ku doortaa annaga ahayn, shalay nimanka ku doortaa annaga ahayn shalay. Bal waxaad tidhahdaa qof iyo codna bal car ku soo bax. Haddii qof iyo cod la yidhahdo Soomaaliya madaxweyne loogu sameynaya, car ku soo bax, car qof iyo cod ku soo bax. Haddii la yidhahdo xildhibaanada 65 xildhibaan baan leeyahay, gumbaatiin baan leeyahay. Kuwa Isaaqoo ka yimi Hargeysa iyo Burco, anaa dabada dhacalala gaabtiina ku yaal. Tuugsi baad u fadhidaan Muqdisho. Runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, tuugsi baa Muqdisho usota iyo hunguri. Laakiin waxaas way dhammaanaysaa, xisaab baa imanaysa, xisaab baa imanaysa adeer, xisaab baa socota. Runtaan idiin sheegaya, xisaabtan baa jira. Haddii xisaabtaas idin qabanna waad arki doontaan. Guya guntu dhashay, guya guntu dhashay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka maalinta Xasan Cali Khayre muxuu yidhi? Ra-iisul wasaare ku-xigeenkan u hambalyeynaya, ha istaago, intaas ku qanacsanya. War ra-iisul wasaare maxaa tahay? Kastuumaa tahay warya, kastuumaa tahay. Somaliland se u dib u baabi'i lahayd oo la isku diri lahaa ka shaqaynaya, sidii Somaliland u burburi lahayd oo reerkaas madaxa iskula geli lahaa oo noqon lahaa reer aan jirin ee fariista daba fariista Mareexaan iyo Farmaajo. Haddaba reerka aad Mareexaan u geynaysid waa og yihiin Mareexaan. Wallaahi inta nin Mareexaana uu talo Soomaaliya ka talinayo inaana imanayn. Runtaan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya. Reerka aad maanta aaminsan tihiin inay Mareexaan daba fadhiisanayaan, ya adeer, Siyaad Baraa bilaa sabab ku garaacay. Runtaan kuu sheegaya, Siyaad Baraa bilaa sabab ku garaacay, bilaa sabab buu ku garaacay. Wax uu ku garaacayna malaha. Hadduu Siyaad Barre run sheegayana, hadduu Siyaad Barre run sheegayana, dhulka xabadda waa u qaybin lahaa, dhulkuu garaacayay waa u qaybin lahaa, laakiin uma uusan qaybin. Hal meel buu ku beegay. Ninka hal meel xabadda la dhacay oo diyaaradihii ka kacay Hargeysa la yidhi ku garaac, Siyaad Barru ah. Adiguna Siyaad Barraata. Yaa u dhuuman kartaa marka? Yaa maanta isu kaa dhiibi kara? Yaa maanta ku aamini kara? Bal waxaa rabtaa ciidanka Hargeysa in la geeyo Muqdisho, ciidanka Muqdisho in Hargeysa la keeno, kuwa Booso in la geeyo Muqdisho, kuwa Booso in Hargeysa la geeyo. Yaa maanta caqligaa qaadanaya oo gelaya horta? Wallaahi baa idin oo bilaahi baa ku reer Somaliland waxaan idiin sheegaya, Farmaajo inaan wax wajeediyahay, dowlad Soomaaliya inaan wax wajeediyahay. Ninka maanta kursiga ku fadhiya wuxuu rabaa inuu ciidankiina isku shaandheeyo, inuu ciidankiina qaado, inuu xoog waxaa aaminsanta kuwa waxaa aaminsan mataqaanaa, annaga waa ismaamulaynaa, Soomaaliyana waa hoos tagaynaa. Inta kuwa hartay waxaa weeye inaad yeeshid, inta kuwa hartay waa inaad Soomaaliya yeeshid.
Ma garan? Laakiin waxaan kuu sheegayaa in Soomaaliya la rabo in ciidankaaga Muqdisho la geeyo, kan Muqdishona adiga lagu keeno. Maxaad ka tahay marka meesha? Waxba ka noqon maysa. Oo haddaaba Raxanweyn lagu kiciyey, oo Raxanweyn oo aan Farmaajo hoos tagta oo ilmo Lafta Gareen ah annagiina lagu kiciyey oo xilkayagii la siiyey, oo maanta la rabaa Koonfur Galbeed in Farmaajo ka taliyo. War beliyaha baa idinku dhaarshay, fiiriya, Farmaajo inuu ka taliyo Koonfur Galbeed buu u socdaa, inuu Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqdo u socdaa. Laakiin waxaan leeyahay Raxanweynay, inaad isku noqotaan adeer, waxbaynu isku darsannay. Shabeellada Hoose reer baa iska leh, dad baa lagu yaqaan, dad baa xildhibaanada ka dortaan. Xildhibaanada maqan baan doonaynaa, xildhibaanada maqan ee Koonfur Galbeed baan doonaynaa. Runtaan kuu sheegaya, war anigoo qubaysaa xildhibaan iga maqan yihin, laba xildhibaan baan kulaa waa iga maqan yihin. Mana yeelayo, mana qaadanayo. Runtaan idiin sheegaya, mana yeelayo, mana qaadanayo. Ma garan? Marka Raxanweynay, Farmaajo hadduu dabada idinka dharbaaxo iyo hadduu cabsi aad ugu raxleynaysaan ma garanayo, iyo Lafta Gareenka ma aqaan. Raxanweynay, inaad isku noqotaan adeer, isweydiisaan dadka Koonfur Galbeed inala wadaaga, dadka Koonfur Galbeed inala degan. Koonfur Galbeed hadday tahayna labada gobol aad sheeganaysaan, adeer, ku ekaada. Shabeellada Hoose way ismaamulaysaa, wayna go'aysaa. Shalayna xabad baa lagu xoraystay Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose tuugsi iyo ya magan Allah, magan Rasuul, magan Allah, magan Rasuul laguma xorayn. Runtaan idiin sheegaya, raggii shalay ku xoraystay xabadda baa maanta Shabeellada Hoose jooga. Ma garad? Laakiin waxaan idiin sheegaya, waxaad isku daraysaan ummadda, waxaad rabtaan inaad ummadda isku keentaan, laakiin Farmaajo intaan isu keenin annagu waa idaan aragnaa. Raxan Weyney, waxaan idinku eegaynana waxa weeye wax wada wadaaga, wax isku darsada. Laakiin waad garan la'dihin inaad Farmaajo u shaqaynaysaan baa noo muuqata, inaad Farmaajo u shaqaynaysaan baa noo muuqata. Farmaajona annaga dagaal nagu wado, annaga nagu. Marka aad baa idin salaamayaa. Waxaan idiin sheegayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo reerka Direed cid walba ay yihiin, ama cid walba ku abtirsanaysa, ama cid walba oo Dir ka soo jeeda, wallaahi buu idin jeclay oo bilaahi buu idin jeclay. Kan Koonfur jooguna jeclayn, kan gobollada dhexe joogu jeclayn, kan Jubbooyinka degan buuna jeclayn. Runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, wallaahi buu idiin rabin oo bilaahi buu idiin rabin. Hadduu idin tirtiri karana, wallaahi wuu idin tirtiri lahaa, wallaahi wuu idin tirtiri lahaa oo bilaahi wuu idin tirtiri lahaa. Laakiin gunnimada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ya dadka aan ka dhashay ee maanta aniga Soomaaliya igu matelaya baa iigu wacan. Laakiin anigu waan ogahay, waana soo jeedaa, ma hurdo, waa soo jeedaa, waana la xisaabtamaya. Odayaashan afka lacagta loogu guro la yahdo saxiix beesha hebel, beesha hebel saxiix, been idiin sheegi maayo adal, waa idinku soo maqannahay. Xisaab baana jirta, doorashana way soo dhowdahay. Bal Farmaajo inuu soo noqdo iyo in kale waa la arkaya. Farmaajo magacii ku soo noqon lahaa baa la rabaa. Raxan Weyn waxba ha bislaysan. Raxan Weyn awalba dad ma ahayn, dad tirsan ma aysan ahayn. Runtaan kuu sheegaya, Raxan Weyn, haddaad maanta rabtid inaad igu soo kicisid oo aniga xaqayga aad adigoo Raxan Weyn kaashanaya aad siisid, Raxan Weyn ma kaa qaadanayo, mana kaa yeelayo. War wallaahi baan kuri, Koonfur Galbeed laba xildhibaan muqle ama Biyamaal ba iga raacayaan. War Biyamaal iyagii baa qatan, iyagii baa 7 xildhibaan qaatay. Bal dhowr iyo 20 bay leeyihin, 21 xildhibaan bay leeyihin. Marka iyagu qaybiyaan, iyagaa laga rabay inay maanta ay qaybiyaan. Koonfur Shabeellada Hoose iyagaa iskale, iyagaana degan, iyagaana iskale, iyagaana degan, majorityna ku ah. Markaasa waxaa la yidhi u daba fariista Raxan Weyn, lacallaa guntaa idinku. Waryaha fiiri, Biyamaalow, madaxa xabad biyaa idinkaga jira, biyo. Runtaan idin sheegaya, dad ma tiidin. Wallaahi baan kuri, kay shal xabadda ku dhacaysa waa adig. Nin Mareexaana kuma dhacayn, nin Raxan Weyna kuma dhacayn. Kay shal xabadda ku dhacaysa oo haada cunaysa adiga wey. Kan maanta haada ku socotana waa adiga oo masixii siyaasadda ka baxay iyo masixii degaankiisa. Hawiyaa nagu soo socday. War Hawiya maanta dagaal ma rabo, Hawiya maanta dagaal uma taalo. Runtaan idiin sheegaya, Hawiya maanta dagaal faruu ka taagay, meel uu dagaal cid lagaga qaadi karana ma jirto, wuu ogaada. Laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan maslaxa siyaasadda inaad ka maqantihiin, inaad ka maqantihiin. Hawiya laba xildhibaan bay qaateen. Labada xildhibaan ma idin siiyaan? Biyamaalo, labada xildhibaan ma ku dhargeysaan? Labada xildhibaan ma ku dhargeysaan? Ma qaadanaysaan? War labada xildhibaan ma qaadanaysaan? Biyamaalo, labada xildhibaan oo Hawiye qaatay ma qaadanaysaan, ay Koonfur Galbeed ka qaateen kuna qaateen Shabeellada Hoose? Haddaad labada xildhibaan ku dhargeysaan, waa kane hooya. Haddii kalena xaqiini Farmaajo iyo Raxanweyn buu ku maqan yahay, ka raadsada. Xaqiini Farmaajo ku maqan yahay, Farmaajo haysta, Farmaaja ku talagalay, Farmaaja laga weydiiya Koonfur Galbeed wax, xildhibaanada isagaa soo doortay, madaxweynaha isagaa soo doortay, cid walba isagaa soo doortay. Ma garat? Haddaad leedihiin Farmaajan daba fadhiyeenaana, iska daba fadhiya, iska daba fadhiya. Haddaad leedihiin Farmaajan daba fadhiyeena oo magan baa nahay, dee maganta waxbaa la siiyaaye, magantiina iska ahaada, magantiina iska ahaada. Haddii kale dulliga Farmaajo iska kiciya. Run haddaad rabtaan, Farmaajo wuu idin duleynaya, Soomaalidu idinku necab yahay, waa qabiilaysta, waa nin xun, idinkuuna idin beegsadaa. Haddaad run rabtaan, haddaad been qaadanaysaanna dee ku caba, ku qaxweeya, boqortooyaa nahaye annagu, boqortooyaa nahaye, saa dhaha ummadda. Waxaad tidhahdaa boqortooyaa nahay annagu. Masaxa siyaasaddana ka maqnaada. Kuwa caadaqaatayaasha ee ka soo orday Boorame iyo Jabuuti iyo Hargeysa, waxaan idiin sheegaya marka idinkana gun inaad tihiin baan ognahay. Ee Xamar magan aa ku joogtaan, wallaahi bilaahi tallaahi magan baa ku joogtaan. Farmaajo gurigiisaa magan ugu joogtaan, guriga Farmaajaa magan ugu joogtaan. Waana soo shaqo tagteen, waana soo shaqo tagteen, waxaana ka shaqaysaan oo maanta darajooyin lagu siiya oo maanta aad ku qayishaan. Somaliland xaaladeeda xaggee maraysa? Somaliland reer hebel mala hadasheen, hebel hebel ma wacdo. Waxaasaa lacag in lagu siiyaa waan ognahay, budget baa ku cuntaan, injo baa ku haysataan, laakiin xisaab baa imanaysa. Ma garad? Xisaab baa imanaysa, xisaabtaana adeer waa la helayaa, xisaabtaas way soo baxaysa. Marka aada in salaamaya intii sheergaraysa, intaan sheergarayna waaba iska tuuraya, been idin waxba ii tari maayaan. Laakiin waxaan u sheegaya ummadda direeday, adeer mid noqda, gunnimadana ka kaca. Ogaada maanta gunnimo meeshaad ka qaadateen, meeshaad gunnimo idiin taallo ogaada. Gobnimana taad xiniyihiina ku saarnaydeen wey. Haddaad xiniyihiin meel dhigteen oo gunnimo aad maanta qaadanaysaan, adeer gunnimada waa wax yar. Gunnimada aad maanta qaadateen aad baa naga xumahay. Ee weliba beesha Biyamaal ay Farmaajo ka qaadatay iyo Raxan Weyn, Raxan Weyn ay ka qaadatay. Raxan Weynna Farmaajoay cabsan yihiin, Farmaaja ka shaqaysta, Farmaajaa u taliya. Dad amar le maaha, dad wax la weydiiyo maaha, dad maanta masax ku jira maaha, ma garat? Laakiin waxaan idiin sheegayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo adeer dadka idinku inagu necab yahay, dadka idinku necab yahay. Haddaad og tihiin, Isaaq buu necab yahay, Suruu necab yahay, Biyamaal buu necab yahay. Muxuu ku necab yahay marka ay tirahdaan? Anaa hadda runta idiin sheegay. Wuxuu u necab yahay inay wax noqdaan raalli kama aha. Inay wax noqdaan oo ismaamulaan oo dad noqdaan oo dadkooda wax la qaataan raalli kama aha. Runtaan idiin sheegaya, ninka soo raaca Farmaajo waa ninka Hawiye. Ninka Hawiyena maanta waa ogtiina masaxa Hawiye meeshuu marayo, nasabada Hawiye meeshay marayso oo aabay ku salaam nadiif. Maslaxadda Hawiye meeshay maraysa waa ogtihiin. Hawiye iyagoo maanta Soomaali u dhintay oo Soomaali ah oo Soomaali jacayl ah, in iyaga la gumaado, in kooda hadla una hadli karin, kooda awoodale uuna waxba ahayn, waad aragteen. Idinkana bal maanta waa yahaye dad dirta koonfureeday, Shabeellada Hoose gacantiina adeer hadday ku jirto, masaxi siyaasadda waa ka maqantihiin. War Hawiyaa wax nagu socda, Hawiyaa dagaal naga dhaxaya, Hawiyaa meesha kusoo dilo, waxaas way dhammaatay. Hawiye dagaalka adeer dagaal, Hawiye dagaal buu yaqaanaa, dagaalna waa taqaana, waa iska dhicin kartaa. Laakiin Hawiye siyaasad kale iyo munaafaqad kugu dili maayo. Hawiye munaafaqad iyo siyaasad kale ma kugu dilayo. Laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu cid walba kuu soo kaashado oo kugu dilo siyaasad waa taa, waa muuqataa. War Hawiye waa iska dhicin kartaa. Yaa odhan kara reer Hawiye ah baanu isdilnay oo naga adkaaday? Suro ma odhan kartaan? Waa maya. Biyamaalo ma odhan kartaan? Waa maya. Bal ii sheega, idinkaa koonfur dega, koonfur idinkaa isku laaya Hawiye. Hawiye waa isdilnay, waana isdhalnay, waan wada degnaa, okay. Laakiin maanta Farmaajo wuxuu kuu soo kaxaystay inuu Raxan Weyn xilkaagii maanta ku taxo oo maanta adiga kaa dhigo minority, adoo Shabeellada Hoose ku ah, adoo degan oo iska leh oo shalay ku dhimanayay, ma garad? Adoo shalay ku dhimanayay Shabeellada Hoose, maanta in Raxan Weyn ay qaadato xilkaagii iyo Farmaajo uu taliyo. Adeer tashada, haddaad tashan weydaanna waa inilii talinaya. Guddoomiye Waafana waxaan leeyahay, guddoomiye, godkaagaa biyo kugu soo galeen. Haddaad aaminsan tahay, aniga markaan guddoomiye ka ahay, guddoomiyaha Shabeellada Hoosena waa nin Dir ah. Shabeellada Hoosena annagaa haysana, ciidankana annagaa iska leh, ciidankana annagaa iska leh. Farmaajo adeer wuu kuu soo dhigtay. Farmaajo Shabeellada Hoose usoo socdaa, Shabeellada Hoose inuu isaga u taliyuu rabaa.
Inuu isagu ka amar qaatay rabaa, inuu adiga ku bahdiluu rabaa, inuu adiga ku bahdilo buu adeer Farmaajo rabaa. Farmaajo waa ninka Shabeellada Hoose oo saddex gobol ah, meesha la yihahdo Koonfur Galbeed oo saddex gobol ah, saddexdii gobol hal gobol aad adigu khaas u leedahay. War Raxanweyn la xisaabta, Raxanweyn miyaad la xisaabtami laadiin maanta diray? Bal ii sheega, bal maanta Raxanweyn, Biyamaalow, Raxanweyn baa la xisaabtami laadiin, Raxanweyn baa xaqiina ka dhacsan laadiin? Bal noo sheega. War dulinimo intaad ka qaadateen toddoba xildhibaan baa la soo hortay, idinkoo majority ku ah Shabeellada Hoose, idinkoo Shabeellada Hoose degan. Hawiyaa ku socday, Hawiyaa wasiiradood. War Hawiye saddex xildhibaan buu, laba xildhibaan buu helay. Hawiye laba xildhibaan buu degay, Shabeellada Hoosena kula degan yahay, Shabeellada Hoosena waa kula degan yahay, laba xildhibaan buu helay. Raxan Weyn see ku heshay 60 iyo hayay? See ku heshay? See toddoba u qaadatay adi? See toddoba u qaadatay? Mareexaan see afar u qaatay? Mareexaan see afar u qaatay? Bal ii sheega, idinkaa idin weydiiye, idinkaa idin weydiiye, Raxan Weyn iyo Mareexaan see maanta Shabeellada Hoose uga yihiin majority, xilka ugu badan, adigoo Shabeellada Hoose oo dhan degan oo Shabeellada Hoose iskale, see maanta ku qaatay todoba xildhibaan? See Mareexaan oo meelna ka soo gelin Shabeellada Hoose see maanta ku qaateen, see maanta ku qaateen afar xildhibaan? Bal ii sheeg. Haddaba waxaa idin leeyahay madaxweyne ku-xigeenkaa sugaysaan. Madaxweyne ku-xigeenka Mareexaan baa iskale, madaxweyne ku-xigeenka Shabeellada Hoose afar xildhibaan bayna ku qaadanaya, waadna arki doontaa. Hal tuulona kama degaan, hal tuulona kama degaan, hal tuulo kama degaan Mareexaan. Magar Mareexaan maanta in Farmaajo xaqaaga siiyo adaa isugu wacan. Nacallaa shaydaan ku yaala kuwan Muqdisho ii fadhiya, alla gunsana, alla gunsana, kastuumaatiin, nacallaa aabihiin ku yaala, kastuumaatiin. Anaa Hargeysa iga tagto iisoo shaqo tagta, soo maaha? Gun yahay guntu dhash. Anaa Boorama kasoo tagtay oo shaqo usoo doonto, soo maaha? Muqdisho soo maaha? Gun gun dhashay baa tiin. Ilaah baan ku dhartay magacyadiin inta halka soo diyaariyo haddaan xaaraa idinka dhigin. Hooyaday biya foolatay. Gun yahay guntu dhashay, gun yahay guntu dhashay, soo shaqo tegay ee dadkooda ninka walaalkii dhiiggiisa cabaaya baa tiin, ninka walaalkii xantiisa cunaya baa tiin, ninka walaalkii loo adeegsadaa tiin. Runtaa idiin sheegaya, Hargeysa kasoo tagteen, Somaliland baa matashaan, Habar Jeclaa matashaan, Habar Awal baa matashaan, cid aa matashaan ma laha. Tuugo haystay baa tiin, tuugo issoo urursatay baa tiin, tuugo issoo urursatay baa tiin, ummadda direedna loo soo diray, magarad kuna qaata saamiga iyo lacagta iyo bajetka. Hargeysaan soo keenaynaa, Hargeysa annagaa ka talina, Hargeysa dadkan waa dad qayila, idinkaa qayila qabri caba. Runtaa idiin sheegaya. Ogaadeen saddex baa qaatay, waa runta. Mareexaan baba afar qaatay. War Gaasan baa waxay lahaayeen labo, Gaasan baa laba lahaa, hal baa la siiyey. Sura laba lahaa, xabad lama siin. War yaa Ilaahay yaqaan, war yaa Ilaahay yaqaan. War dagaalka Farmaajo idinku hayo idinku waa horudaan, ma ogidin. Wallaahi bilaahi tallaahi ba idin ogeyn. Ilaah baan ku dhaartay ma ogidin, wallaahi baan kuri. War Farmaajo kuwan Hargeysa ka yimi ee Burco ka yimi ee Berbere ka yimi ee caadaqaatayaasha ee kastuumada, naagaha dhiig baa ka yaaca, laakiin idinka waxaa idinka yaacda ma taqaanaa? Wax aanan sheegi karinba baa dabadiina ka yaacda. Oo waayo nin walaalkii ku cunaya qaadka, khamriga ku cabaaya, noloshiisi ku nacay, reerkiisi iyo carruurtiisi u tegi waaye, ku faanaya Hargeysa halka u fadhiya. Hargeysa maxaad u qabatay? Boorama maxaad u qabatay? Maxaad u samaysay? Bal ii sheeg. Waxba umaha samayn. Waxaad ku qayshaa oo lacagta kaga cuntaa Farmaajo. Hargeysaan keenaya, Hargeysa waa Soomaaliya, Hargeysa waa kan. Hargeysa ninka wax laga weydiinaya adiga maaha, ninka jooga wax laga weydiinaya, ninka Hargeysa jooga baa wax laga weydiinaya. Marka adiga wax lagaa weydiin maayo. Caadaqaatow, kastuumoy. Maamaliyo baa ku jirta, maamaliyoy maxaa tiri? Dumarlaan ah, dumarlaan ma aqaana iga kaxay yidhahdeen haydabaajire. Waxaa lagu jiraa bil baa ku jiraa guriga maama, maama bil baa guriga ku jiraa, kama baxo dumarlaan. Iyo Ilaahay baan u toobad keennay, Ilaahay baan ku cabsanaynaa, laakiin dulinimada ma qaadanayno. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu nagu hayo dulinimada, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo nagula dagaalamayo. War annagu waa dagaalanaa, runtaa idiin sheegaya, dagaal waa naqanaa, laakiin masaxii siyaasadda waa ka maqanahay, been idiin sheegi maayo. Kuwa Hargeysa jooga waxaan leeyahay, idinkuna saa u leediin cindiraaf baan eegaynaa, halkaas nooga imanaya, Soomaaliya nooga imanaya, baa halkiina idinku imanaya.
Halkiinayna ku imanaya haddayna dadka dhex gelin, haddayna dadka shaqin, haddaanay koonfur dad u dirin. Muuse Bixi waa iska soo fadhiya, waa xidhaya handaraabki lagu sheegaya. Muuse taa runtaan ku sheegaya, wax aad Somaliland iyo Soomaaliya aad ka adgoosan kartid ama ka go'i kartid maba jirto. Ma iska fadhina, ma iska fadhinaysaa Hargeysa? Hargeysa fadhina marnaye, marna Etoobiya u orday, mar Jabuuti oo orday miya? War adeer, kac oo hurdada kaco, siyaasiyiinta dhexgal, siyaasiyiinta Muqdisho jooga adeer dhexgal, iyaga iibso, iyaga isku dir, iyaga ka dhex shaqay. Laakiin haddaa leeda Hargeysa ictiraaf iigu imanaya oo waa laygu soo waxyoonaya, adeer, markii wax lasoo waxyoon jiray hadda maaha. Markii Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam uu joogay baa wax lasoo waxyoon jiray, hadda maaha waxyoontii. Ma garan? Ninka wax loo soo waxyoon jiray nebigu ahaa. Marka haddaad aaminsantahay ictiraaf baa Hargeysa kugu imanaya ya oo Hargeysa ictiraaf ku helaysa, adeer, Soomaaliya dhexgal, Soomaaliya siyaasiyiin u dir, aqoon yahayo u dir. Kuwii Boorame wax baranaya aawi? Kuwii Boorame wax baranayay aawi? Maamalyuunayada, Maamalyuunay ma rabo, Dumarland ma rabo. Inta dadkaygu ay saa yihiin meelna wallaahi ima badqabto, been kuu sheegi maayo, wallaahi meel ii badqabta ma laha. War Soomaali waa u liidataa, runtaa idiin sheegaya. Kan Hargeysa fadhiyow, haddaad isku haysatid faan iyo aniga Somaliland baan ahay iyo halkaan jooga iyo waddan baan haysta iyo xiniyaan leeyahay, siyaasaddii baa ka dhimatay, siyaasaddii baad ka dhimatay. Dadka ma dhex geli kartid, dadka iskuma diri kartid, dadka kama dhex shaqayn kartid, kama cadgoysan kartid. Maxaa ictiraaf kugu imanaya? Muxuu ictiraaf kugu imanaya kan Hargeysa fadhiyo? Musabix hadduu Hargeysa fadhiisto, maxaa ugu imanaya Hargeysa? Maamalyuney ma rabo, Maamalyuney meel kale ka gubanayaa, dab kalea igu shidan. Marka ma rabo inaan faakahaysi iyo qosol qosol iyo waxaas kama helo. Marka aad baan kuu salaamay maama, waa ku jeclahay, Ilaahay ku xafido. Waxaan idiin sheegay ummadda Soomaaliyeeday, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waa ninkaas, cid u badqabta malaha, cid u dhaafay malaha. Nimankii Hawiye waa aragtaa meeshuu geeyey, si u gumeeyey waa aragtaa. Nimanka Direed waa aragtaa si u gumeeyey, suu idiin hayo waa aragtaa. Xaaladda Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waa ka warhaysaan, cid idinka sheekeynaysa malaha, cid aad ka waraysanaysaan ma jirto. Maxamed Deeq ha ka waraysanina, idinku isweydiiya, idinku isweydiiya. Heerka Dir la yidhaahdo, adeerkan Hargeysa jooga iyo kan Jabuuti jooga iyo kan Soomaaliya joogow, isku sibaa tihiin. Runtaa idiin sheegaya, maslaxi siyaasadda waa ka maqantiin. Kan Hargeysa ka yimi ee sheeganaya madaxweyne ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaa lay siiyey bilad sharaf baa lay siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeen gun abaa tahay, runtaan kuu sheegaya, dadkiisana ku fadhiya. Ninku marka walaashii la qabo maarata kursigaa looga kaca, adiga waxaad uga kacdaa sidii in walaashaa la qabo baa Muqdisho ku joogtaa, in walaashaa la qabo baa Muqdisho ku joogtaa. Runtaan kuu sheegaya, ra-iisul wasaare ku-xigeenkaan sheegaya, in walaashaa la qabo baa Muqdisho ku joogtaa. Wiil yar oo magan abaatay, ninkii Titanic lahaa, Titanic markuu degaayey, ninkii Titanic lahaa markuu degaayey, waxaa la yidhi wiil yaroo cunug yaroo shaarobale baa fulay, deji, deji wiish. Saasaa loo dejiyey. Idinkuna saasaa ka tihin Muqdisho. Runtaan idiin sheegaya, Muqdisho saasaa ka tihin. Ha u naxariis iyada iyo Doobiro, ma Doobiro yaa la oran jir? Doobiro naag noo shaqaynaysa, naag noo shaqaynaysa Maamalyune. Doobiro naag noo shaqaynaysay ahayd. Marka Doobiro iyo waxaas ma garanayo. Marka aad baa idin salaamayaa. Inta jecel oo sheergaraysay waa fariis baan nahay, walaalaa nahay, waa soo dhaweynaya. Inta aan sheergarayn waa iska guraya, been idiin sheegi maayo. Aad baa idin salaamaya meel kastaa joogtaan. Maamalyune, Maamalyune, waxaan kuu sheegayaa, Doobiro waxay ahayd naag noo shaqayn jirtay, ma ahayn odaga Direed. Waxaa saaran aniga sheekada ku maqlay, waxaan maqlay odagii Direed ma dhalin gabdho, afar wiil buu dhalay. Afartii wiil waa kuwa is eryeraya, waa kuwa aan waxbaba isku ahayn, waa kuwa aan isjeclayn. Laakiin Doobiradir, Doobiradir weligay mama aniga waa maqlay, laakiin Doobiradir odaygii habar u shaqaynaysay bay ahayd, gabar xoryeel kuwan Cismaan Maxamuudka maarata Khartuun degan oo kale bay ahayd, u shaqaynaysay odaga Direed, gacanyare u ahayd, weelka u dhaqi jirtay iyo misaska iyo waxaa bay u dhaqi jirtay. Marka gabadhaas haddaad leedihin ayeeyada iyo awoowaha iyo annaga ayeeyo iyo awoowaha taa idinku shafri mayno. War ma dhalin 140 iyo afartan, 141da sheegaysa ma dhaline, afar wiil buu dhalay. Afartii wiilna waa kuwa iyagu habaaranba, habaarka iyagu haystaaba, habaarkiiba iyagu haystaa. Waa kuwa maanta iyaga isgumeynaya, iyagii Ummadda aan ka muuqanay. War aadaa idin salaamaya aniga, meel kastaa joogtaan aad baa idin jeclahay. Shaqaale ahayd, Doobira naag noo shaqaynaysay ahayd, odaga direed ba u shaqaynaysay. Maamulina karbaash, wallaahi bilahi wax dir aniga, wallaahi baan kuri oo bilaahi baan ku leefka waxaa u soo galaa dadka kumatigoodan usoo galaa, kuwa dir sheeganaya ama surro sheeganaya ama Biyamaal sheeganaya. Marka dadkaas cay ay soo qoraan, anigu caydu ima gubto, anaa dadka caaya, anaa cid walba gumayn karaa, anaa aaminsan reer walba inaan ka dhigi karo wax aan jirin, wallaahi baan kuri. Laakiin waxaan rabaa inay ogaadaan kumatiga markay arkaan la qoraayo iyo meesha ay Soomaali ka joogaan inay ogaadaan baan rabaa. Been kuu sheegi maayo, meeshay Soomaali ka joogaan baan u soo galaa. Kumatiga iska soo badiya, iska qora dir, waxaad tirahdaa maxay tahay, xaggee dir la yidhaahdaa, dir yaa la yidhaahdaa, waxaa iska dhaha. Runtaan idiin sheegaya, dir annagaa gumaysana dhaha. Laakiin anigu haddaan idinka idiin soo jeesto oo rabo inaan reer wax ka sheego ama cid wax ka sheego, xaaraan baa idinka dhigaya. Magarad Doobirana Maamalyuune, Doobirana waxay ahayd naag noo shaqaynaysay, odaygii direed u shaqaynaysay. Dir hataa karbaashidna, aniga ninkii dir karbaashaya, wallaahi bilahi fiifaan leeyahay, soo dhow waan leeyahay, soo dhow waan leeyahay, wallaahi. Magarad inkastoo adiga Majeerteenka dhiigga lahay aad tahay, kuwii qaladii maxay Majeerteenkii dhiigga lahaayoo la oran jiray Biciidyahan. Biciidyahan waa niman dhiig leh, laakiin nimanka Majeerteen oo kale maaha, nimanka Majeerteen oo Kufsiland. Inaad waxaas waa khalad, Maamalyune, waa khalad, waxaas waa khalad. Waxaa ha ku sheekeen, ha ku sheekeen. Doobiro naag noo shaqaynaysay ahayd, magarad, ha ku sheekeen ayay Doobirana dhashay iyo ayay Doobirayay ahayd iyo ayay Doobiro odagii Doobiro odagii direed baa nooga tegay iyo waxaas waa been. Dee Doobirayay ahayd, Doobiro waa iyada ha ahaato, Malyuun, iyada ha ahaato, laakiin Doobiro aniga wax iga weydii, nin qof aan nasabadiisa gacanta ku hayo baa tahay, qof aan nasabadiisa gacanta ku hayo baa tahay, meeshuu ka soo jeedo ama meeshii dhashayba aan anigu wax ka sheegi karo oo oran karo. Haddii rabto waxay ahayd habar booyaasa oo beeraha noo fogi jirtay. Marka aniga Doobiro waxba igala maqnaa, waxna iga soo kordhin mayso. Runtaa idiin sheegaya, Doobiro Ilaahay naxariisto, Ilaahay naxariisto wixii muxsin oo dhan. Ma garat? Doobiro aniga waxba igala maqnaa, waxna iisoo kordhin mayso. Laakiin aniga dadkan ka dhashay, afartii odayga dirad dhale ee habaaran baa la hadlaya. Afarta odayga dirad uu dhale oo la sheegayo ee habaaran baa la hadlaya. Habaarku adeer iska kiciya, dulinimada iska kiciya, dulinimada aad maanta Farmaajo ka qaadanaysaan iska kiciya, ya dulinimada aad maanta qaadanaysaan iska kiciya. Reerka Biyamaala waxaan leeyahay, war idinkoo Shabeellada Hoose iska leh oo degan oo maanta Raxan Weyn ay qaadato 60 iyo dhowr xildhibaan, idinkiina 7 xildhibaan la soo war bilna adeero, ilaah baa idinku dhaarsho, ummaddaa fiiri. War ummaddaas see wax loo fahansiin karaa? War Hawiye ka cararayaan Biyamaal, waxay leeyihin Hawiyaa nagu soo socda, Hawiyaa Shabeellada Hoose wax ka raba. War Hawiye afar laba xildhibaan buu helay, war Hawiye laba xildhibaan buu helay. War Hawiye maanta dagaal iyo dhib ma rabo, wallaahi bilaahi. War Hawiye maanta waa jecsan yahay, wallaahi bilaahi, nabad wuxuu ka jecel yahay ma laha, wallaahi baan ku Hawiye wuxuu nabad ka jecel yahay maanta ma jirto, been idiin sheegi maayo. Hawiye waa iska dhicin karta xiniyaad leedahay, laakiin maanta ninka siyaasadda kula dagaalamaya waa Farmaajo. Ninka maanta masaxa siyaasadda aan ku ogolayn waa Farmaajo. Waa guntaa ilka yarta. Warnin dhikar baa nagu riteen, Ilaahay dhikar idinku rid, inta guntaa aba, inta guntaa Ilaahay fariskan korona idinku rid. Nacallaa shaydaan ku yaal idinkaba, nacallaa shaydaan ku yaal ninka dibindaabiye reerkiisa ku wado. Anaa hadda kule shaydaan iyo shaydaan ku dhal gun baa tahay aan laga guursanayn waryaa, gun aan laga guursanayn baa tahay, caado qaata ee kastuuma waryaa. Awowo kuma ihi, kuma ihi ayee Maamalyuuna, awowo aan ku ahay ma jirto, awowo wax la yihahda ma jirto. Nimanka suldaamada ee xidhanaya baa awow idhahdaa oo Puntland degan awow. Nimanka suldaamada ee xidhanaya ya suldaan, ha suldaanka waa la sii daayay, weligeed baa la sii daayay, saacadda ma xirnayn. Laakiin sababta loo xiray maxay tahay? Ayeeye Doobirana dhashay, dir madaxay noo saaran tahay. War dirkaana cabtiina tuqraqeeda gumayna waa dir, kan aad madax garabka saaranaysaan ayeeyadeena dhashayna waa dir. Ma garad?
Laakiin waxaan idiin sheegaya, ya adeer, been idiin sheegi maayo. Gudnimada ka kaca, war gudnimada qaata, war gubnimada qaata, gudnimada ka taga, war gubnimada qaata, war magac baa loo dhintaa, war magaceena u dhinta. Adeer, gudnimada ka taga oo gubnimada qaata oo magaciina u dhinta oo iska daaya caada qaatayaasha iyo kastuumada. Rag kastuumaa baa ogahay, rag reer hebel u shaqeeyaan ogahay. Halkan kusoo qorayaa liistadooda, waana ka sheekeynaya mar walba. Aad baa idiin salaamaya niyo waaba xiiqe.